Shacabkii saranseeray iyo saqiirkiiyo maatidii, iyagoo waxba aan samayn, suuggii lala dhacay shilkaha, xogtoodii bay in lagu dul jaasana ma mudno. Calan tawxiid laa ilaaha ila Allah ay ku taallo oo kelmad adduunkao dhan ka qaalisanaya waxaa ku jira. Dhalinyar weeyaan dadka inta badan xidhanaya, hadday doonaan iyagoo isilowsan bay suulala gelayaan, xaalado kale la kulmi karaan.
Weli waxa aanu ku jirnaa munaasabadihii kala duwanaa ee 18-ka Mey. Haddana waxaa garabkayga taagan Abwaan Cali Dhanaaniye oo ka mid ah bahda hal abuurka ee gobolka Togdheer. Abwaanku waxa uu sameeyey maanso la xidhiidha ama uu kaga hadlayo maalinta 18-ka Mey. Bal abwaan, ugu horreyntii soo dhowow.
Axmed, waad mahadsantay walaal, waanaan dhowahay, waana adiga iyo MMTV na waan idin hambalyeynayaa, waan sida wanaagsan uga qayb qaadateena waa ku faraxsanayay xuska 18-ka Mey. Maansada maanta anigu waan idin hayaa waxay ka hadlaysaa maalintan 18-ka Mey aynu xusaynaa ama qarankeenu xusaa. Horta maxay tahay maalintani, xaggee ka timi, siday ku dhalatay? Maalintaa xogteedii oo dhammaystiran baa markaa maanso yaroo gaaban aan kusoo gudbiyey. Insha Allahu iyadoo heesahoo la tumayo oo baandhani tumayaanna waynu soo gudbin doonaa waqti aan fogeyn. Marka waxay odhanaysaa: 18-ka Mey, ninkii sahal moodayow, Burciyo sabadii Togdheer, subaxdii calankeenna iyo qaranka salka loogu dhigay, sifihii dibu curashadiiyo waddadii samatalisku maray xogteedii bay sidaa. 18-ka Mey, ninkii sahal moodayow, sabankii xornimada la helay, sansaankii dowladnimo seeskeedii naga khaldamay, shantii Soomaaliyeed wixii silic naga qabsaday xogteedii bay sidaa. 18-ka Mey, ninkii sahal moodayow, dalaggii la sumeeyey iyo shacabkii saranseeray iyo saqiirkiiyo maatidii, iyagoo waxba aan samayn, suuggii lala dhacay shilkaha xogtoodii bay sidaa. 18-ka Mey, ninkii sahal moodayow, hooyadii sabarkiiyo wadnaha soodhkiiyo lagu jaray warmaha, wixii saqajaanku baday, wixii sumalhaad ku dhacay, Soomaalidan noo arxamin xogteedii bay sidaa. 18-ka Mey, ninkii sahal moodayow, dhaqaalihii suulay iyo samada miiggii ka yimi, sawaariikhdu la dhacay, gobtii sakaraadku helay xogteedii bay sidaa. 18-ka Mey, ninkii sahal moodayow, naftiisa nimaan sadqayn, nimaan sahwi iyo luriyo soo jeed iyo hawl u marin, inaan gobonnimo si fudud cidnaba weligii ku siin xogteedii bay sidaa. Intaas marka aan ku soo afmeero, waxaan ku darayaa beyd ducaa ah oo aan ugu ducaynaya dalkiiyo dadkaba. Waxaana ay odhanayaa, wuxuuna odhanayaa beydkaasi: salaamo Allow ka yeel geyiga Somaliland, sareediyo caafimaad dadkayga Rabbow ku soor.
Marka abwaan, maxaa 18-ka Mey adigu aad si gaara uga xasuusataa?
18-ka Mey waxa ay ku suntan tahay maalintii qarankani oo dib uga soo noqday kufitaankii uu ku kufay shantii Soomaaliyeed oo isla raadinayey. Halkan aynu maanta joogno oo Burco ahina waa maalintii dadkaygu intay dib u tashadeen, halkii ay dib ugaga dhawaaqeen xornimadoodii ay la soo noqdeen, saranseerkii ku dhacay iyo silicii ka qabsaday Soomaalidii isla raadiyeen. Bani aadamku inuu hami yeesho oo uu fikri la yimaado ama uu iskuday la yimaadaana wax xun maaha, inaad kuftaana ceeb maaha, laakiin waxaa ceeba inaad kici kari weydo. Qarankaygani mar buu isku dayey inuu Soomaali mideeyo, laakiin cashar ku filan ayaa kaga dhacay Soomaalidii ay isla baadi dooneen. Marka maalintani waxay gaar inoogu tahay oy xusuus iyo mudnaan inoogu leedahay inay tahay maalintii dadkaygu jabkii 30-ka sannadood ee halaagga ahaa ee qabsaday wixii ay kaga maydheen maalintay ku ilaaween inay tahay maalintani baan anigu ku xasuusanaya oo ay mudnaan gaar ay igu leedahay. Shacabka Somaliland meel kastuu joogo waan hambalyeynayaa. Adduunyada inaad sharaf ku noolaato, xornimo ku noolaato, wax ka weyn oo ka qurux badani ma jiro. Laakiinse maalmahan oo kale xuskooda marka lagu guda jiro, dhallinyarada waxaan ku baraarujinayaa calanka tawxiidka leh ay sitaan inaanay wixii u qalmin aanay ku dul samaynin oo aanay dhexda ku xidhan rag iyo dumartoona. Calanku wuxuu sharaf ku leeyahay in isaga oo taagan kor loo qaado, in meel la sudho, laakiinse in lagu dul jaasana ma mudno. Calan tawxiid laa ilaaha ila Allah ay ku taallo oo kelmad adduunkao dhan ka qaalisanaya waxaa ku jiraaba meel aanu mudnayn qofku inuu la galo. Dhalinyar weeyaan dadka inta badan xidhanaya, hadday doonaan iyagoo isilowsan bay suulala gelayaan, xaalado kale la kulmi karaan. Marka calanku wuxuu mudnaan ku leeyahay waar maryaha ka dhiganina ee muujiya oo muuneeya, laakiinse ka daaya. Sifo badan oo khaldan baan arkay iyagoo u isticmaalaya gawaadhida heesuu ka baxayaan lagu dhadhajinayo, iyadoo haddii la doono lagu dul jaasayo, qaar dhulka dhigaya oo isku sawiraya, qaar isagii ku dul heesaya. Kaana ma mudno calankeena iyo tawxiid baa ku yaala.
Kelmaddani waxa ay mudan tahay in kor loo qaado oo la weyneeyo.
Daawadayaal, abwaanku aad ayuu mahadsan yahay. Waxaanaanu idiin soo gudbin doonaa munaasabadda 18-ka May inta ay socoto waxyaalaha kala duwan ee ka dhacaya Burco. Maxamed Bulshaawi, MMTV.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.